Waxaan aadaynaa wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu shalayto ay u ahayd sanadkii koowaad ama hal sano kasoo wareegtay maalintuu bilada nabadda ku guuleystay. Halkan ayaa sheekooyin la xiriira Itoobiya iyo tani iyo sooyaalkii intuu bilada ku guuleystay aan shalay halkan idinkula wadaagnay. Haddaba inay culaysyo iyo caqabado ku gadaaman yihiin ayaan sidoo kaleeto halkan ku sheegnay arrinta Nobel Peace Prize iyo culaysyada wadankiisa ka dhex jira ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Iyada oo arrimahaasi laga duulayo, waxaa shalayto wadanka Itoobiya soo gaaray madaxweynaha wadankii uu Abiy Axmed ku mutaystay bilada nabadda ee Asiyaas Afawarki, waa madaxweynaha wadanka Eritrea, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo labada maalmood, maalintii shalay ahayd iyo labada maalmood ee soo socotaba, ku sugnaan doona gudaha wadanka Itoobiya. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo imaatinkiisa iyo weliba sidoo kaleeto meelo kala duwan oo shalayto ay booqdeen ayaan sheeko arrintaasi la xiriirta bal marka hore idiin dulmarayna. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu soo gaaray wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu booqasho 3 maalmooda ku joogi doono, iyadoo Asiyaas Afawarki iyo wafdiga uu hogaaminayo uu si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho 3 maalin qaadanaysa ku tegay dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalex waaye wadanka Eritrea iyo sidoo kaleeto la taliyaha madaxweynaha wadanka Itoobiya, waa wadanka Eritrea, Yemane. Madaxweynaha Siyaas iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan sare u qaadida xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeto iskaashiga gobolka, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Eritrea. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay sawiro muujinaya imaanshaha madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kaleeto isaga oo booqday qaar ka mid a beeraha duleedka magaalada Addis Ababa, halkaasi oo cinabka ay guranayeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo wafdigii ballaarnaa ay hogaaminayeen. Halkaasi ayaa lagu soo bandhigay wadahadallo kala duwan oo la xidhiidha labada dal iyo sidoo kaleeto nabadeynta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed garwadeenka ka ah, taasi oo uu arko inay ahayd halkii uu ku mutaystay bilada Nobel Peace Prize ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay la xiriirto isla hadalhaynta arrinta nabadda, waa bilada nabadda, iyo sidoo kaleeto in maadaama ay sanad iyo weliba maalmo kasoo wareegeen xilligii ay labadan wadan heshiiska rasmiga qaateen iyo weliba nabadda, in lasii xoojiyo arrimahaasi. Labada mas-uul oo beero kala duwan ku wareegay ayaa waxa ay sheegeen in dadka labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea ku nooli ay yihiin dad walaalaha, loona baahan yahay in la iskaashado, arrimo kala duwanna ha iska kaashadaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysaa xilli dhowaan dowladda Eritrea ay sheegtay in uusan wax badan iska bedelin xiriirka wadamada Itoobiya iyo Eritrea marka laga eegayo dhinaca dhaqaalaha, isu socodka iyo in bulshadu ay isdhex galaan, maadaama bulsho kala shaki iyo weliba dagaalo colaado foolxuni ay muddo dhexdooda kasoo jireen ay ahayd. Taas waxaa sidoo kaleeto cirka kusii shareeray ama xiisadu inay iska sii taagnaato sidii la rabayna aysan nabaddu u hirgelin keentay wadanka Itoobiya qeybta xuduudda lale wadanka Eritrea oo ah gobolka Tigrayga ayaa waxa uu yahay mid dhaqan ahaan iyo weliba qoomiyad ahaanba ay isleeyihiin qaar ka mid a dadka wadanka Eritrea, waxayna dunida iyo weliba wadanka Eritrea dadka ku noolba aaminsan yihiin in dhibaatadii ka dhacday Itoobiya ay dhex martay Tigrayga iyo weliba Eritrea, maadaama TPLF oo Tigray u nasab sheeganaysay ay ahayd ciddii hogaanka wadanka Itoobiya haysay xilligii colaadaha foosha xumi ay labadaasi wadan dhex mareen. Abiy Axmed waxa uu xilligan fursad kale u arkaa iyo u yeerista Afawarki iyo inay wadankiisa dib ugu kulmaan, in isaga iyo Tigrayga oo aan isku fiicnayn uu kasii ilaaliyo Afawarki in ay xiriir la sameeyaan madaxda xisbiga TPLF ee deegaanka Tigrayga la wareegay, kuwaasi oo sheegay inaysan wax mucaamalaha la yeelan doonin Itoobiya inteeda kaleeto ilaa xaaladdu sidan tahay ama wadanka doorashooyin iyo isbedel ay ka dhacayaan, halka dowladda Itoobiyana ay cunaqabatayna kusoo rogtay. Maalmahana waxaa gudaha wadanka Itoobiya kasoo xoogeystay arrimaha siyaasadda oo waxaad moodaa wadanku inuu arrimo doorasho gelayo, maadaama uu madaxweynaha wadankaasi ay shaacisay in sanad kadib wadanku uu aadi doono doorasho.
Doorashada la aadi doono nooca ay tahay ilaa iyo hadda wax heshiisa iyo weliba wax is-afgarada oo axsaabta mucaaradku iyo dowladda dhexe ay ka gaareen ma jirto. Sidoo kaleeto waxaa isweydiin mudan oo dadka arrimaha siyaasadda waddanka Itoobiya indheindheeye sheegayaan cidda la tartami doonta xisbiga PP ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali, kaasi oo dadkii qaar ka mid ah madaxda axsaabta mucaaradka, weliba kuwii ugu kurkuroonaa uu ka mid yahay Jawhar Maxamed iyo Bakale, oo xisbiga Oromada ugu awooda badan hogaaminaya, ee xabsiyada ugu jiraan. Sidoo kaleeto waxaa isa soo taraya hadalhaynta arrimaha siyaasadda la xiriira, balse Abiy Axmed ayaa ayaanta waxa uu ku dhaqaaqay ficilo iyo weliba sidoo kaleeto arrimo la xiriira dhinaca nabadda iyo xaflado iyo munaasabado kala duwan oo gudaha wadanka Itoobiya uu ku qabanay. Tii Baxardaar ayaa ugu dambeysay, waxaa kasii horeysay midii uu gudaha magaalada Addis Ababa ku qabtay ee kusoo bandhigay dhinaca ciidamada ama ciidamada federal booliiska wadanka Itoobiya oo lagu tilmaamo kuwa ugu awooda badan markii militariga laga yimaado. Taa iyadana waxaa xigtay tan Afawarkii oo halkaasi yimid. Waxaa sidoo kaleeto la filayaa ayaamahan soo socda inuu kulamo kala duwan iyo safaro kala duwan oo gudaha wadanka oo kasbasho uu dadka bulshada ah ee wadanka Itoobiya uu ku kasbanayo in uu Abiy Axmed halkaasi ka samayn doono, si arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kaleeto ismaandhaafka dhinaca siyaasadda ee gudaha wadankiisa ka taagan uu xaliyo, uuna soo jiidasho ugu sameeyo bulshooyinka kala duwan. Waxa ay dadka siyaasadda wadanka Itoobiya indhendheeyo soo sheegayaan in meelaha uu sida gaarka isha ugu haya Abiy Axmed ay ka mid noqon doonaan gobolada Amxaarada iyo Oromada, oo la sheegayo inuu safaro kala duwan ku gaalaa bixin doono ama hadalba ay noqon doonaan. Sidaas si lamida waxaa usoo raaci doona shucuubta koonfureed. Qaar dadka ayaa sheegaya inaysan muhiimad gooni a usii lahaan doonin in uu safaro uu ku bixiyo deegaanada Canfarta iyo sidoo kaleeto kuwan oo Hereerida iyo sidaas si lamida. Inkasta oo dhinaca Hereeridu ay Oromada qeyb ka yihiin, haddana Soomaalida iyo Canfarta ayaa lagu tilmaamayaa labada gobol ee ugu qabow dhinaca siyaasadda wadanka Itoobiya ka socda marka loo fiiriyo xilligan xaaliga. Waayahay Cabdi, Itoobiya Abiy Axmed marka aan fiirino waxaad moodaa ninku ma siyaasad xumo si marka loo fiiriyo siday dadka siyaasadda indheindheeye leeyihiin, oo waxay leeyihiin xiisad markay gudaha wadankiisa kaga kacdaba waxaa weeye daafaha wadanka ayuu ku wareegaa, xagga ka bood, xagga ka bood. Waxaa shalayto warbixin The Washington Post uu qoray baan halkan ka sheegnay oo arrinta Nobel Peaceta la xiriirta iyo caqabadaha Abiy Axmed haysta iyo markuu biladaasi qaatay dagaalo fara badan iyo isu soo baxyo iyo xiisado kala duwana gudaha wadankiisa ka dhacay. Kadib waxaa timid Afwerki baa isla shalayba yimid, labada maalmood ee soo socotana wuu joogi doonaa, maanta iyo berri. Marka aan fiirino arrintaas iyada ah iyo warbixinta The Washington Post iyo hadalhaynta Nobel Peace uu ku guuleystay Abiy Axmed iyo xaaladda gudaha wadankiisa ka taagan, tan Tigrayga oo nimankan ay xuduud leeyihiin, maxaa iska quseeyaan dhihi karaa?
Horta haddii aad fiirisid dabcan horta socdaalka Isaias Afwerki dabcan koley wuxuu salka ku hayaa ninkan jiritaankiisa, hoggaankiisa iyo maaragtay calaaqaadka fiican u dhexeeya labada dal. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay horta Nobel Peace Prize haddii aad fiirisid constitutionkooda ama dastuurka u yaalo, horta taarikh ahaan qof intaa bilad la siiyey laga soo ceshaday lama sheegin. Dabcan dastuurkoodana wuxuu dhigayaa in ay maba dhici karto, waayo qofkan waa isagaa kasbade oo waa la siiyey. Waxaa la fiirinayaa horta muxuu ku kasbaday in la siiyo, soo garta ma? Laakiin ma noqon karto in maadaama uu shalay ku guuleystay bilada Nobel Peace Prize oo maaragtay hanaanka uu ka wado Etoobiya iyo calaaqaadka fiican u dhexeeyo Addis Ababa iyo Asmara, laakiin they don't peg, yani ma fiirinayin berri ka maalin xaaladda haddii ay xumaato in ninkan laga soo ceshado the Nobel Prize. Laakiin saad u dhigtana waxaa weeyaan waxaad moodaa kaartadiisa ninkan nin sahlan ma aha.
Gudaha markii loo yimaadona dibaddu u baxaa, dibaddana maaragta markii waxoogaa guduhu kusoo laabtaa. Markaan aragno hadafkaas meel uula gaari doono.
Siyaasadiisu.
Oh, yes.
Waayahay, waxaa xusid mudan xisbiga OLF oo Oromadu ay leedahay ninka guddoomiyaha u ah inuu sheegay in aysan marnaba xabad in lagugu wareejiyo moogiya inaysan xisbigooda ka tanaasuli doonin, PP na ayna ku biiri doonin. Arrintaasi ayaa waxaa loo arkaa mid ay Oromadu ku muujinayso awoodda ama OLF oo inta badan markii la fiiriyo xaaladda wadanka Itoobiya dhibaatooyin kala duwan ay soo dhex mareen xisbigii hore ee wadanka Itoobiya kasoo talin jiray muddadii uu talada hayay, balse waxa ay u heleen fursad in ay wadanka dib ugu soo laabtaan, nabadna ugu noolaadaan kadib markii uu isbedelku gudaha wadanka Itoobiya ka dhacay.